Askar, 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 yaa la garaacay. Askaraa soo socota. Waayahay daawadayaal, isgoyska Sabiano banaanbax ayaa ka socdo, dad shacab ah oo careysan dhulkii dabdamiska. Dhanka kale shacabka ayaa hadda la kala buriyey, ciidamada booliiska ayaa goordhow soo gaaray, gaar ahaan Haramacad. Halkaas waxa gubanaya waxaa waaye taayiro lagu gubayo laamiga dhexdiisa. Shacabkii ayaa careysan. Waxaa waaye dhulboobka ka socda, waxay leeyihiin magaalada Muqdisho si saxa ma aha, si sharci daro ah ayaa dhulkii loo boobaya. Shacab careysan oo aad u fara badan ayaa waddooyinka isgoyska Sabiano soo buux dhaafiyey.
Yaasiganay baana dilay xalay, lix qof naga dilay, saakana sagaal qof naga dilay, ayagiyo maydoo dad gaari ku qaatay, wasmayo dil baa isu keena daray. Yaasiganay iyo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Gallan, saddexdaas istaagto dacwo ka nahay. Maydkeennina haysaa oo maydkeenni haysaa oo naagii la kaxaystay oo xildhibaanadii la kaxaystay oo naftii lagu nafta Allah ku dilay waa macalimaad iyo Gallan.
Maxaa yaa la dilay marka saake? Haye, ugu dambeyn maxaa fariintaada aad u gudbinaysaa?